Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaydii hore, asxaabtayda dambe, aada iyo aad baa idiin salaamaya. Waa channelkii Umi Najiib. Maanta waxaa marti ii ah walaalkay Maxamed oo aan weydiinayo barnaamij yar oo ayaamahan aan Facebooka ku dhex yara arkay, ayaan rabaa inaan wareysi ka qaado. Maxamed oo walaal, kusoo dhawow channelkayga Umi Najiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba aad kala joogtaan dunida daafeeda. Walaashay Munan maanta marti u ahay YouTube-keeda official Umu Najiib Official baan marti ku ahay. Dabcan wareysiyaa jira, waa dareemayaa wixii wax walbana siday yihiin, insha Allah.
Wareysigaas wuxuu ku saabsan yahay maalin dhaweedoon YouTube Facebooka bahalka la dhaho lasoo geliyey wejigaaga iyo weji kale oo wiil kale oo walaalkeena wax calaashan dawo ismariyay oo camal oo kale. Wadanka hadda waxaa kusoo batay nimankii Soomaaliyeed oo dawada ismarinayay ayaa kusoo badatay. Marka ma waxaad marsateen, ma daway ahayd mise shactire ahayd? Annagu hadda Soomaali badan oo iscadaysay baanu haynaa oo aragnay oo sidaanu webseedada ka arkayno. Marka bal nooga noo micnee bal sheekada.
Waa mahadsan tahay horta walaashay Muno, way wanaagsan tahay. Barnaamijkaas annagaa dubnay, annagaana soo gelina Facebooka. Dabcan adduunku waxaa ugu la yaab badan qof ma jiro wax isaga lagu caayo ama lagu maago. Dabcan inuu bara bulsho gashanayo ama social media uu keenayo. Dabcan nin raga boqolobo lejina Ilaahay u dhamaystiray, laba xiniyood leh, Ilaahay rijaal bu waxa uu ka dhigay. Dabcan ma u malaynayo hadduu maankiisu fadhiyo, caqligiisu tamaam yahay, kalsoonina uu qabo, horta wejigiisa inuu daawo marinaya ma aaminsanay bataatan. Way jiraan 120%, 80% ba hadda dhalinyarada Soomaaliyeed dumarkiiba ka daray oo marsada dawada noocaasa. Annaga waxaan ula jeednay xaraabaysi, aniga iyo nimaan saaxiibanahay aad isugu xilleer aan waxa weeye Facebookiisaan weliba soo dhignay, kayga maana soo dhigin. Wuxuuna ahaa dee wax iska xaraabaysiya oo bool barcaadi oo soo marsanay uu ahaa.
Masalan wax yar baan ku weydiinayaa, because dadku inigama qaadan karaan xaraabeys wey, because fanaaniin badan oo caana oo geyigeena ka caana ama abwaabno badan oo caana ayaa dawada isku soo cadeeyey. Because anigu hooyo ganacsataa baan ahay, ganacsi baan hayaa, laakiin wiil iga iibsada weli dawo ma arag, ma garatay? Laakiin dee maasha Allah, waan hambalyeynaynaa, ma anaga dawadeeda noo qarxaysa, waan ku hambalyeynaynaa wiilasha Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay almuhiim, waxaan kusoo duubayaa Munow, wax badan aan isnaqaanaa. Inta badanna bulshada dhalinyarada aniga i taqaana aaday u badan yihiin. For my life dawo wax la yidhahdo horta xataa wax isticmaalaya lama dhalan. Taasna annagaa ujeed gaara ka wadanay, waxbaan kusoo kicinaynay. Dabcan markii Soomaalida waxay jecel yihiin wax markii lasoo kicinayo wax faniya in la keeno. Fanigaasaan annaga waxaan ula jeednay xaraabaysi inaan wejiga marsano bahalka bolbaraasa.
Okay, inamadeena waa dhalinyaradeena Soomaaliyeed, hadduu fanaan yahay iyo hadduu abwaan yahay, sida aan showda midiyaha ka arkayno ismariyey, maxaad kula talin lahayd? Ama kuwa ku tashoon inay ismariyaan, maxaad kula talin lahayd?
Waa su-aal aada u wanaagsan su-aasha ay weydiisay. Waa jeclaan lahaa hadalkayga hadduu gaarayo dadka noocaasa, kuma caayayo, kuma maagayo, mana haboono qofka in aad tiraahdo walaalow waxaas Iska daa oo babliga haddaad wax u sheegayso waxaa qurux badan si gaara oo hufano wanaagsan inaad wax ugu sheegto.
iska daa.
Waxaan leeyahay dadnimada, ragnimada waxay ku jidhaa kalsoonida qofka uu isu qabo, isaga isugu qabo. Wejigaagoo dhalaalaya cad waxaa ka qurux badan qalbigaagoo nadiif oo qurux badan oo cad. Dabcan dawo la marsado wax cilmiga ku dhisanta male. Xataa hablaha Soomaaliyeed aan kala talinaya aniga dawada marsanayo wax faa'iido ay leedahay male. Adlaasti markay waqtigii ay dawada jirkooda uu ka baxaya ay gaaraan, saameynta ay ku reebi karaan. Xataa operation-ada qaybta dalka Soomaaliyeed markii hadda aan joogno, waxaan arki jiray bunay gabdho badan oo dawadaas si aada u marsada xaddaafa oo la yiraahdo qaliinka caloosha ilmaha mar haddii lagu qala mar labaad laguma qali karo. Waxaa kalifi jirana waxay ahayn daawooyinka chemicalka la ay marsanayaan. Dumarka haddii ay dhibaatada noocaas u keeneen, raggii maxay ka filayaan? Inaad awlaad dhashaa rabtaa, inaad xamaalataa rabtaa, inaad mustaqbal u samaysaa rabtaa ciyaalkaaga, inaad adigu mustaqbal samaystaa rabtaa. Waddo dheer iyo safar dheeraana ku sugaya. Marka haddaad nin raga tahay, dabcan jirkaaga inaad daawo maraysa, haddaad sii samayso dhibta noocaasa, waddadaas way kugu adkaanaysaa sidaad u mardheed, Muno.
Wallaahi anigu waxaan kula talin lahaa qof kastoo i maqlaya, wiil iyo gabadh. Anigu horta ma marsado, laakiin waa gadaa, been kuu sheegi maayo, because madow badan bay iga jari lahayd haddaan marsanayo oo waa iga goyn lahayd. Laakiin hooyada Soomaaliyeed oo marsata ama wiilka Soomaaliyeed oo ku hanqataagaya inuu marsado, waxaan jeclahay midabka Ilaahay kuu dhaliyay inaad aadan isbahdilin, ya midab aadan u dhalinna inaadan iska soo saarin, because waxaad la dagaalamaysaa waa jidhkaagii iyo jooskaagii. Marka inaad iska daysid ayaan jeclaan lahaa. Marka balaha bulshada ayaamahan waxaa qabsaday adiga wiil kale baa miidiyaha qabsaday oo aniga laygu soo sheergareeyey xitaa, oo layiri bal ka waran asxaabtan. Marka maadaamaad naga qancisay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamij kale rabaa inaan ku weydiiyo. Barnaamijka kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, qurbaynu joognaa, welina Jarmal baynu joognaa. Maxaa kuula yaab badan Jarmalka oo aad ku aragtay, Maxamedow?
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahadgeliya leh. Waxa weeye runtii qofka biniaadanka waxa uu la yaabo way soo maraan dabcan. Ifka dunida intaan saarna, aniga Soomaaliya intaan joogay, uma malaynayo wax dee mucjiso geliyo maanta inaan bara bulsha ama social media aan ka sheego inaan hayo, uma malaynayo. De wax walbo iska easy bay ahayn Soomaaliya. Waxa weyn oo buuranna lama arki jirin. Qurbaan soo galay waqti dheer ka hor. Waxyaalaha igu la yaabka badnaa muna aan arkay wuxuu ahaa nimaan garan jiray, dalka ku garan jiray baan maalin waxaana soo dhex maray arrin yaroo annaga private noo ah oo gaar ah. Dukumentigiisaan aniga u baahday, baahi gaara ii qabatay. Anigu sharci baan lahaa. Marka adigu system address iyo wax saasa, tira guri wax baan rabnay inaan marka garanayaan dadka Yurubtan isku mid maaha, isku systemna maaha, maalta meel la yirahdo ahayd. Adresska guriga inaan isaga iyo aniga wada degno, guriga anaa ku qornaa. Isagiiba adiga waxaa lagu yiri adresska ninka guriga ku qornaa iyo warqadii agreementiga ahayd la kaalay si adigana guriga loogu systemka lagugu daro. Marka wuxuu igu yidhi, "Maxamed, shaqaan leeyahay, hawsha adaa dhamayn kara maanta. Adiga habeen shaqaad leedahay, aniga subaxaan gelaya. Marka adiga inta maanta marka wadada kasoo kacdo ii dhamay hawshaa." Waayahay baan ku yiri. Dee ninka anigu nin caadi aanoo garanayo, da'diisana aan aqaano, muuqaal ahaana dee qofka gartaa da'diisu uu garan karo ahaa. Waxaa dhacday dokumentigiisu miiskii saaray, hawsheedaan dhamaystay. Markaan guriga ka dhammaaday, aan wax cunay, aan banaanku inaan u baxo isku dayay, baan ID cardkiisiiyo miiska saaran iyo keygii iyo wixii boorsada inaan geliyaan damcay, boorsada yar aan watay. Allahu mustacaan, ID card magaciisii baan fiiriyey. Marka waxaan arkay inay ugu qoran tahay da'diisa markaa anigu aan ku qiyaasayo 45, 46 waay. Waa 46 ilaa 45.
Sax
Da'dii markaan fiiriyey baalkii waa qaadan kari waayey, sawir ka saaran sawirkiisa waa muna. Da'da ku qoran anigaa ka weyn da ahaan. Da'da markay 28 ku qoran tahay aan arkay, isagana da'diisa xaqiiqda ay 45 malaha ay tahay meesha oo xaqiiqda ay tahay, macnaha aan ogahay anigu 45 meelaha inuu jiro oo bahalkiina 28 uu ku qoran yahay. Baa waxay ila noqotay waxaan qaadan kari waayo, maskaxdeedii i diido. Nin aabbahay laigu maanta aniga da'deedoo kale u qoran tahay. Waxyaalaha igu la yaabka badnaa aan arkay marka 50 jir 28 sano ku dhiiban, 40 jir ku dhiiban, 20 sano ku dhiiban. Waxaan arkay oo kale 20 jir 13 bamiinaa ku jira. Ragaan wada soconay aan garanaya aniga now 5 sano, 6 sano, adiga 5 sanaan malaha jooga hadda. Ninkii aan wada soconno aniga isku levelkayn, isku daadahayn, oo ilaa maanta daayar ku jira, munay meeqaa ku qiyaasi kadhaa inuu isku dhiibay?
Acuudu billah, mucjisooyinkaas.
Waxaa malaha 13 sano isku dhiibay isagoo dhowr iyo 20 sano jira. Marka waa waxyaalaha igu badan oo aan mucjisada aan la yaabay waxay tahay da'daas dadka waaweyn isku dhiibaya.
Wallaahi bilaahi, markaan runta kuu sheego, wadanka Yurub ah barobareenka waa lagu hayaa oo ah da-daadii ka tag, because qof cimriga kugu daraya ma jirto. Cimriguna qofku waa laba masalo: waa qof cimrigu u dhashay oo Ilaahayga subxaana watacaala u qariyey, iyo qof Ilaahayga subxaana watacaala cimrigiisii banaanka u soo saaray. Labadaas ayaynu nahay haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay. Marka cimrigeena Ilaahay cimri hainoogu daro. Dadka da-da yar isku dhiibayana waxaanu ka waaninaynaa oo kala talinaynaa dawooyinku iyo inidilin.
Dawooyinku iyo ini dili. Anigu intaasaan kula talinaya.
Adaa ku wata hadalka hal mar, anigana waaba haraaday. Adaa hadalka ku wata hal mar. Waxyaalaha kale oo Yurub aan ku arkay igula yaab badnaa, Munay. Dabcan wax sheekeeya oo iswareysta oo xadaariya oo dabcan hadal isugu yimaada inta badan. Dalkii markaan joognay, Munay, waxaan aqoon jirnay ragga dumarka. Dee dumarka ceebtood ma ahane, waa iska heredity, wax iyaga waxa weye sheekada inay iska sheekeeyaan, waayo dad guri joogo aan mashquulsanayn oon busy ahayn waay. Waxyaalaha igu la yaabka badnaa aan Yurub ku arkay, Munay, haddaan ku raaciyo oo u baahan inay dadku ka tanasulaan, ka macnihii ay dee fikir ahaan markii ay arkaan inay waxa weeye xataa aysan samayn. Munay, nin baad is arkaysaan, saaxiibaad la tahay, even for example saaxiibaad tihiin, waad is aragteen, waad sheekaysateen. Haddaad isbaridisaan oo aad wada iswaraysataan oo aad meel kafee ku wada cabtaan, aad sheekaystaan, aad arrin yaroo serious oo kale adiga private ha ku ahaada ama yuusan private ku ahaan, aad la wadaagtaa, ku tiraad, "Niyo, maanta waxaan rabaa inaan howshaa sameeyo ama saas inaan yeelan rabaa." Ama nin kale gurigii tag ama gabar kale guriga tag, ninkeeda ninka markaa kala tagtaan oo meesha ku kala dhamaataan. Guriga kale aad u socoto, hadalkii waa yaalayo, waxaa lagu leeyahay, "Niyow, saasaa la yiri." Dee qof kale uma aada soo sheegay, gabar lama aada soo sheekaysan, cid kale Nin baad usoo sheegtay.
Ninka u soo sheegtay.
Marka ragga Soomaaliyeed qaybtood aad waxaan uga boorinayaa gabdhaha, aniga madaxay halkaas ii wada saarayeen hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Badooda geli mayo, laakiin cizi iyo sharafi karaamay mudan yihiin.
Maasha Allah.
Laakiin raggan kale la hadlaya, raggan la hadlaya waxay yihiin inaad waxaan lagugu talagelin Ha dhexgelin.
Ha dhexgelin. Ha dhexgelin.
Waxaan lagugu talagelin ninnimadaada iyo lajinimadaada iyo mukhdarnimadaada ka dooro.
Maasha Allah.
Intaasaan walaalka ka baxaya aniga.
Maasha Allah. Horta alxamdulilah, waa waraysi fiican. Waa kugu bogaadinaynaa waraysiga aanu kaa qaadnay, aad iyo aad baanu kugu bogaadinaynaa. Waa channelkii Umi Najiib. Wiilkan maanta martida noo ah Maxamed baa la yidhaahdaa. Qofkii ka helay fikraddaas waad kasoo hadli kartaa, kamidinkaad kusoo qoran kartaa. Shareka iyo gambale hanaga ilaawina, sharekana hanaga ilaawina, asxaabteeda hanagana maqnaanina, hanana moogaanina. Insha Allah barnaamijyo kuwaasoo miirana oo mawduucyo badan ayaan inii soo wadnaa oo aynu inila wadaagayna haddii Ilaahay ka dhigo isbuucyadan soo socda. Marka hanaga maqnaanina. Talageliyana waa laydin siiyey, qofka Ilaahay ku duwayo iyo qofkaan Ilaahay ku duwayn. Annagu mar walba waxaan usoo jeednaa inaan bulshada wacdgelino baan usoo jeednaa, wax xumaana umaanu furan, wax dhaliila umaanu furan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waa kaaga mahad celinayaa.
Channelkan Official.
Channelka Umu Najiib. Aad baan Maasha Allah.
Subscribe, like, share, comment. Fikirkaaga wanaagsan kasoo Qofka walaalkaa waxaa kiciya qofka walaalkaa kale.
Kasoo dhiibo.
Walaalka kale.
Maasha Allah. Maasha.
Haddaadan adiga walaalkaa caawin, adiga cidna ku caawin mayso.
Maasha Allah, waa sidaas.
Marka gabadha walaasheena baalkaan Insha Allah aad baan idin salaamaynaa.
Aan is caawino.
Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.